الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, la taliyayaasha wasiirka, agaasima waaxeedyada wasaaradda, isuduwayaasha wasaaradda gobolada dalka u kala jooga, howlwadeennada wasaaradda, bahda saxaafadda, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu furno shirka dhammaystirka qorshaha wasaaradda ee 2024. Waana Ilaahay fadligii inaynu maanta halkan soo gaadhno. Waxaynu ku soo gaadhnay waa shaqadaad qaranka u haysaan eed wasaaradda u haysaan. Waxaad dhammaantiin tihiin waxa weeye hubka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku waxa weeye ay ku howlgasho. Shaqo kasta oo qurux badan oo wasaaraddan u qabsooma waxaa saldhig u ah waa agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka ku kala sugan oo fulinaya siyaasaddii wasaaradda ay qaranka u qaabilsanayd. La taliyayaasha wasiirka oo iyaguna waxa weeye u qaabilsan wixii kolba la taliyo kastaaba hawshiisu ay tahay inuu kala taliyo wasiirka, iyadoo oo dhammaanna inteenaasoo dhan marka si wadara la iskugu wada geeyo ay kasoo dhex baxayso inaynu fulino Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ee u xil saarnayd inay fuliso. Shirkan maanta halkan ee dhammaystirka qorshaha wasaaradda ee 2024 waxaa saldhig inoo ah qorshaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradaha. Taa inagoo fulinayna ayaa maanta halkan aynu ku furanaynaa shirkeennii waxa weeye Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Dhammaantiin waxaan niiga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee howlkarnimada lahayd ee aada u soo gebagabayseen inaynu maanta halka soo gaadhno. Muddadii aada soo wadeen oo runtii agaasimaha guud inagu hogaaminaysay oo maanta ay ka dhalatay inaynu halkan u joogno dhammaanteen inaynu gardaadino qorshihii shirka dhammaystirka ee wasaaradda 2024. Dhammaantiinna waxaan nii rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo halkaa inaynu hore uga sii soconno inagoo hal tiima oo Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqo ku magacaabani waa hal tiim, waxaana dhammaantood ay gudanayaan waajibaad qaran oo ay Ilaahayna ugu dhowaanayaan, qarankooga Jamhuuriyadda Somalilandna ay waajibkii ka saarnaa ee loo xil saaray inay gutaan ay tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka oo runtii waxa weeye shirkanna saaka waxa weeye maalmo ka horna magaalada u yimiday, halkanna maanta ku dhan, iyagana mahad gaara ayaan runtii aan u celinayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qorshaha wasaaradda ee aynu u xil saarannahay inuu noqdo mid sidiisana inoogu hirgala, inoona dhammaystirma. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalintaa maalinteeda inagoo intaa horumarna kasii samaynay, qorshaheenniina inoo hirgalay, inaynu isku soo noqonno ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Waanan ini bogaadinayaa, waanan ini mahadnaqayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Shirkeennana uu inoo furan yahay. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.